Meeqay socotay oo reer Aadan ay aamusnaayeen, aysan hadlin? Ilaahan kugu dhaariyey, meeqa wiilashaas xalaa hadda hadlay? Arrintan wiig ma soo socotay?
Niyo arrintan aniga horta waa aad baan usii xuuraansan doonaa. Abtiyaalaan horta wacayaa, waxaan wacayaa dadka kaloo banaanka ahay. Waxay bahashan kusoo biyo shuban doonta haddii la kala hari waayo oo loosu tanaasuli waayo in qof walbo si xaqa loo ogaado. Gabadha horta kiiskeedu meel buu marayaayo, hay'adaaba ku shaqo lahoo la wareegayo, dad baa wado, safaaradii la geeyo, ay horta kiiskeedu u socdaa. Guulna waa u rajaynaynaa inay kiiskeedaas ku guulaysato.
Guula u rajaynayna Annaga gabadhaas inaa wax kumaba soo
Maamooyinkan iyo arrimahan kale iyo waxa lagu haysto.
Nimay waxaa kuu sheegaa, gabadhan ilmaa ka maqan, iyada iyo Saadiq inay wax isugu dambeeyaan, inay isugu dambeynin Rabbi baa og. Fiir horta, annaga ma ogin, laakiin annaga waxaa diidannahay gabadhi inta la dulmiyey lama dulmin in la dhaho. Bahashaan dhan waxay Liyo ay ku roonayd in gabadha cimaamad inta la saara la dhaho hooyooyinkaabaa nahaye, wixii xumaanoo naga dhacay waa naga dhacay, abtiyaashaabaa nahay, raalli noqo. No, qofka moogtahay gobonnimada laguu sheegaa waa qofta inuu qaladkiisa qaato.
Fiiri, haddaa cimaamada aan saarayna Leelo public ina imaana maa dhehayna Leelo gabadheena waa ka qaldana, cimaamadaa saarayna public maa la imaanayna marka?
Fiiri, public arag, public ka bilaabane maambishaad.
Sawirka aabbaha dhibsa ma haysaa adiga? Sawirka aabbaha ma haysaa?
Leediin ininka nii taalaa koodhe.
Sawir
Su'aalaan ku weydiinayaa, ma dhaqan waxay leedahay intaad soo fadhiisata gabar yar aad habri u tahay inaad la tigsata oo la gogoosata? Mataasaa dhaqankiina?
Gabadha
Adiga waxaad xeerinaysa waa ku fahmay. Arrintii dabaday goosatay waa waalidka meelaa kaga laabatay mataqaani saxa waa kugu raacsana. In waalidka eebihiisa laabto waa kugu laakiin qalbi Meeshaan qaladka waxa geysta waalidiinta.
Waa hilib jirka ay xanuunsan wallahi bilaa 3 habeen 3 maalin ma seexan.
Markii la wacaa habaryartii ugu horreysay, waxay dhihi tiraa gabadha magaceeda waa kaasaa, baasaboorkeeda anaa keenaya, wixii qaladoo dhacana dib aan ka saxayaa, caruurteedina waa la siinaa, waana la soo celina. Hadalku intaasuu ku xidhnaan lahaa, laakiin way inkirtay. Habaryartii kale oo wiilkeeda ku darsatana ceebtii maysan asturinin, waa soo fadhiisatay. Abay, waxaan la qarin karaynin, islaantaas waa la yaqaanaa. Waxay imaan jirtay, maxaa la dhahay, to shirkadii maxay ahayd, war shirkadii Sacad ku lahaayeen diyaaradda xaafla ii sheegay, Daale Airline, dabaqii kasoo horjeedkiisii.
Daalo daalo.
Ay baasaboorro keeni jirta qalbi Xirsi Salawaad, masaajidka seven six, maxaa dhahay, Seven Street sigiska Sheekh Umar dhabarkiisa dambe hotel ku yaala, Xirsi Salawaad, wiila dhocayro ree ayaanla oo dhintay oo muqallasiinta dhan isugu imaan jirtay, baasaboorrada keeni jirta, xabiibi.
Suusu, horta habaryar qalad ma gashay? Haa, qalad way gashay. Aniga garab kuma siinayno. Mindida way nagu tagtay, waa ogolnahay. Gabadheena waa la dhibaatay, waa ogolnahay. Wax walba waa ogolnahay. Gabadheena inaan wax u qabanana diyaara u nahnay. Qof raali iskaga ahna ma jirto, laakiin wax dhibaayo.
Lii wiila ee duutaa soo maahan, inta timaado qolka lii oo soo hor fadhiisata, ha tiraahdo wax allaali iyo waxaan qarda ilmaha yarka u geystay, raaligelinna waa ka bixinaa, kii shalay aan qasana maantaan saxayaa, baasaboorkii liyo Soomaali horteeda waa kasaanaa ku dhiibaya magaceedu saddexan waa sida. Dadku markay dhegaystaan qaladkii hore oo la garanay in laga soo laabtay, gabadhii ilmaheedii la siinayo, ayadii ilmaheedii la isla soo wadayo, hadalkuba halkaasoo ku damayaa. Lii iyo ummadda markhaati ay ka noqonaysaa. Haddii warkeena social media imaada, maantana social media ku xirmay. Aniga hadda gabadhaa ma aqaano, ma fahmaysaa? Ma arkinin ayada shakhsiyadeeda, bal laakiin familiga xoogaa hadda haa waan aqaanaa. Marka waxaan diidaya inaan uga hadla inaan soo ogaadaan qofka yihiin. Soomaalida hadday maamooyinku inta soo fadhiistaan ee dhahaan annaga qaladkeena waa qaadanay, waalidaana waa qaldanay, bini'aadamku waa qaldamaa, macsuum qof ama jiro, ina laa musaamixa kariim, gabadhayda hay cafiso, anna waa cafiyey, sharcigeeda waa kaasaa, baasaboor waddankaasa ku haysataa, intaas iiga soo dhamaatay hadday tiraa, wallaahi Soomaali hadalka waa xiraayeen. Qalbi mii foga maqasha hadalkayga.
Leelo in wax loo qabto lama diidano, Leelo in wax la siiyo lama diidano, laakiin habaryarteeda
Wax u qabanaysa male Leyle, cid wax u qabanaysa male. Leylo waxaa wax loo qaban lahaa markay Madiine joogtay, gurigaas joogtay. Hadda arrinta soo dhaaf.
Leelo Madiine ay ku dhibaateysneed, adi intee jirtay?
Hal mar Reer Xamar waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Mursada booq damqanaysa in laga dhiga ma ahan. Kiis walboo Soomaali imaado, baraadarow dadaas.
Maahirow, annaga saaxuda mursana caydu aad bay noo dhibaysaa, ilmina noo khafiifi ma.
Anaa ugu dhow shanta caleemood qabiilka iga jooji. Leelo maanta ninkaan anaa ugu dhow.
Waa ogahay.
Oo habaryartay maxaan dhashay.
Leyla haddii maanta la dilana anaa dhiiggeeda u fadhiisanaayo, hadday wax dishana anaa layga soo doonaa. Aakhire lama joogo, hooyo laguma abtirsado. Walaal fiiri, Leyla waa naag shan caleemooda, waa naag Irdhaa, waa naag Xasan Barraa, waa naag reer Ciisaa. Aamin, hooyo hooyo meeshaa doonta la aad, walaal.
Reer Ciisihii Balcad meesha la yidhahdo jannada.
Maahan, maahan. Haa, sug sug walaal, sug, khayr khayr Allah ku siiya. Fiiri, aamin. Micnaha ana mursadaha sheegaysa markaa imaado niyo meeshaa mursada isma haysta. Anaa ku dhahay, anaa nin mustuur mataqaanaa isheg awooyaal u yihiina. Mursada iyo shan caleemood isma haystaan. Family issue aa laga hadlooyaa.
Hoosta layga soo galay, waa adkaatay.
Mursada iyo shan caleemood shalay isma baraniyo, ma fahantay? Meeshaana mursada iyo shan caleemood isma haystaan. Laba qoys oo reer Xasan Cali.
Iyo reer Jimcaale Cali la dhaho oo wax isku darsaa is haystaan.
Waa
Annaga meeshaan waxaa u soo galnay keliya waxay ahayd, brother-ow, nin oday ah, ziciim ah, dhintay oo maanta intuu soo kaco, Liyow, aan isdifaaci karin. Ilaah kugu dhaariyey, maanta ka war adeerkaa oo dhintay oo aanan dhihi karin war waxaas been waaye.
Maya, ani adeer in wax laga sheega anigu maba ogoliba, Ilaahay jannaha igu bishaareeyo.
Ha, marka la xagxagto Fiiri, fiiriya.
Yalla.
Marka la xagxagto marka la xagxagto wax laga sheeg, annaga intaas u soo galnay.
Laakiin in adeer arrinta timaaday Waa family, ma ogtahay? Aniga arrintaa waxaan ku qancina, dhegeyso, hal mar tala ku siiya, dhegeyso. Aniga arrintan marka Ilaahay ka baqo waxay igula qurux badantaa. Dadka horta waa hadda horta la kala dhimo ma ah. Ilmaha meeshii joogo 10 carruur horta laysu dhalay. Dadku waa is dhalanoo gabadha horta cirka kama soo dhicino, gabadha reerkii ka dhalatay. Aniga marka Ilaahay ka baqo, diinta Islaamkana aan fiiriyo, gabadhaas inay cadaalad hesho waa 100% waa ku faraxsanahay. Inay yacni maamooyinkuna ay isku dib isugu noqdaan iyo abtiyaal waa joogaan kolley tabe. Gabadhaas waxay la qaban karaan ay la qabtaan, ilaa gabadh waa gabadhoodii ayagaa dhalay moogta. Arrintoodana ay yacni gabadhaas qanciyaan wax alla waxay ku qanci karto. Gabadha adduunyo hadda u malay maa gabadhaas hadda haddii u badnaato line bay u baahan tahay. Waxay hadda kiiska ugu weyn waa 90% ee gabadhaas hadda baahi gooniyana ma sheegan. Duruuf guryaha laga haystana ma dhihi, laakiin duruufta ugu weyn ay sheegato waxa weeye inay u baahan tahay yacni line. Waxaan aniga ku tali lahaa marka in arrintan maamo Bishaaro shala qolkayga joogtay waa u sheegay, waxaan ku dhahay in arrintiina la gala ma rabtaa? Waa diido. Waxay dhahday maxkamadaha inaan ku kala baxno oo cadaaladda aan isla aadno ayaan ogolahay, oo aniga wixii aan ku qaldanahay iyo wixii walbo aan caddayn waxaan keensan kara keensto, ayagana caddayn waxay la imaan karaan arrinta. Laakiin saas inay bahasha laysla gurniyo qofba qof qori qori gutaaga ma qurux badna. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca arrinta, ka soo hoos usoo dhiga. Gabadha waa gabadhiini. Gabadhana waxaan leeyahay abti macane, aadna soo dabac. Dadku waa ehelkaadii, adduunku waa laba maalin, waa qof bini'aadana, qof dhinta qof dhinta laga soo Aan dhamaysto, aan dhamaysto, waa qiraysana.
Leo, Leo, su-aal adiga ma ku weydiiyaa?
Gabadhana waxaan leenahay abti macane, annagaa ku dhalnay, ducaa inaan kuu ducaynaa wax walba kaaga faa'iido badan. Haddii maanta waalidiinta ay ku habaaraan, adduunna kuma qaboobaysid. Haddii North America lagu geynaa ku qaboobi maysid. Adduun adoo farxad ku nool, waalidkaana ku faraxsan yihiin, adiga dhibka lagu geysta dad maanta dhib geysta leedaa ka xanuun badnaa laheyd oo lila abtiyaashii iyo waalidiinteed bay dhibaato u geystay baa xanuun kale ahaa, adigu cuquba kugu dhici laheyd. Laakiin maantay abtiyow adina soo dabac. Waxaana laga shaqaynayaa si arrintaada iyo dhalashadaada Ingiriiska iyo waxaadii geed dheer iyo geed hoose loo koro aad xaqaada ku heli lahayd. Annaga anigu taas gorgortan ma gelinayo, laakiin dadku maadaama ay is dhaleen, war hoos ha laysu fiiriyo.
Leo, absolutely waa ku saxantahay intaa, laakiin hal su-aalaan ku weydiina, muudka ka soo bax bes. Hal su-aal keliyaan ku weydiina, Ilaahan kugu dhaariya, daacadda uga jawaab.
Qaylada waa iga dhamaatay, caadiga kusoo noqon sida.
Okay. Okay, caadi kusoo laabatay. Dumo, ilmaha aad mas-uulka ka tahay haddii aad inta qaada teenager ayagoo aan la guursado ee public weliba codadkiina laga dhageystay idinkoo dhahaya teenager in lagu guursaday, ma sharci daraa oo ma xabsi ay ku galaysaa mise sharci darra ma aan wadamada westernka joogno?
Waa kaaga jawaabaya.
Ilaan anigu
Ani horta gabar waa dhalay, alxamdulillah, Ilaahay ii daayo. Hooyo waa i dhashay, waa ila dhashay, waa u dhaxay intaba. Anigu horta gabar in la dulmiyo bataatanba, anigu dadka badanaa gabdhaha xuquuqdooda u dagaalamaan weliba ku jiraayo.
Duma, aniga sharciga bisaan ku weydiiyey, sharciga wadamada westernka joogno, Jarmalka joogto bis.
Horta gabar 13 jir in lagu guursadaa marka westernka la fiiriyaa waa xaaraan diiniyan. Marka la fiiriyana Caaisha Caaisha 9 sanay jirtay markii nabiga lagu darayay oo lagu mehrinayo, xayatay Sayd Abubakar uu ku darayay, 9 sanay jirtay, nin yaris jirta.
14 xataa ka dhig.
Waa wax qoran, wax adduunka o dhan ogyahay waaye. Laakiin gabadha Soomaalida dhaqan ay leedahay, caado ay leedahay jirta Soomaalida oo awoyaalkeen. Aniga tusaale hooyaday jacayl baa lagu guursaday oo aabahay faras wuxuu kasoo qaatay Ceelbuur, wuxuu ku tagaa Xiindar ma liidaa. Anoo kale waa ka hadli karaa.
Aniga Soomaaliya kama hadlayo.
Aniga waxaan diidanaa, tusaale waxaa jira 60% Soomaalida. Tusaale nin walbo markuu Soomaaliya joogo kama fiiriyo ninkan waa caqli badan yahay, waa steel wanaagsan yahay, waa nin xitaa xigmad badan, kama fiiriyo. Ninkaanu gabadha bariiskeeda ma la bixi karaa ka fikiraa. Reerka wiilkan uu kasoo jeedo bariiska gabadha ma daberi karaan, gabadha dhegtaa laga soo qabtaa, waa lagu daraa. Waa dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin, waana dhaqan fool xun, anugu mana taageersani, waana necaba dhaqankaas in qofka jecel uu ku guursan raba gabdhuhu isku wiilku gabadha isku ooyaan. Laakiin maamadii halkan bay qolkii soo qabtay, waxay tiri markii koowaad waa isla baxsadeen, aabaheedna wuu diiday. Way qirtay hadalkaas horta Bishaaro babliga ka tiri. Waxay tiri aabaheed in gabadha iyo wiilka isku dara wuu diiday. Markuu diiday kadib labadoodii ayaa wax isla aadanay tiri daafeed, way ismehaysadeen. Kadib ayaa aabihii iyo aniga intii dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Marka dhe, marka dhe, Marka dhe.
Kadib ayaa horta dhegaysatee, kadib ayaa aniga iyo aabihii wada hadalnay, meher baan u dhignay mar labaad meher caadiya loo dhigay, aroos baa loo dhigay tiri. Laakiin in aabbaha marka koowaad gabadha uu diiday, Bishaar ayadaaba qirsanba oo afkeeda ka sheegtaba.
Goormee loo dhiga hadda? Laba arag 3 sano kadib.
13 jir baa nin lafa ka qabtay, masaxba ah.
Mid kalena waa idiin sheegayaa, gabdhaha ku dhashta qurbaha, gabadhu markay 13 sano ama 14 sano ay gaarto, dabcan yacni hormoonkooda dhan waa joogaa, sababtoo waa gabar aan caafimaadkeeda laga taxadaray, Furulatadeeda iyo hadduu Ilaah qaraxeeda isku cunaysa ay tahay aan welwel kama iyo gabar macnaha hadduu Ilaah bariis cadaada iyo galin cagaar lagu soo koriyey. Horta isku waqti macnaha ma baaliqaan. Gabadhu markay 13 sano jirtay qurbaha ku nooshahay, adiga waa ogtay xaydkii baa u jooga. Arrinta westernka gabadhu 18 sano ka yar in lagu guursada xataa mamnuuca.
Baryarta hadda soo fadhiisatay gabadha afkeeda la xugminaya, waa inaa ogaataa ayada lama dhegeysanayo, gabadhaa la dhegeysanayaa. Gabadha la celiyey, qofkii celiyey horta waa dambiile, waa criminal, waa criminal. Ayadii celisay ayadoon dowladda u sheeginin si tuuganimaa wadanka uga saartay. Weliba aad ogtahay Netherland marka laga saarayay sooshiyaala ku haysta, dacwadaa ku socotay maamadan. Ingiriiska inay tagaanba sababayeed ay u tageen. Waxaa ogaataa sooshiyaalku markay soo faragashtaan boorkii lagu qaaday 10 sana ha kasoo wareegato, kii ugu horreeyay oo eelaboorka looga dhoofiyaa lasoo helayaa. Horta hooyadii qaada waa criminal, midda u guurisay maanta Jarmalka joogtaana waa criminal kale. Hadday dhinac kasta u waabatana kama helaysa. Marka maxkamadda iyo cadaaladda ka raadinaysa waa maxay maxkamadee? Runta aan isu sheegnay bo.
Maya, qofka hadduusan kalsooni isku qabin qofku aniga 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 babliga ka dhahmaa macasho waana sheegaya, ma qarinayo.
Maanta eedaa runta u sheegay gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa arrintan hoosaa u xaliso.
Cabdi Ligon, mii maqlaysaa horta?
Abti.
Leelo qof xoog ilmo uga dhala ma jirto Madiinana.
Adiga Leyla life isku taqiinin oo Ilaahay ku leeyahay.
Leefa isku naqaan abtiyow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Madiino niman oo sharaf badana ka talinaya. Muuse Suudi horta ka talinaya. Muuse Suudi gacanyarihiisana wuxuu ahaa Cali Sheekh Xasan, nin la dhaho wadaad ah, qofkii reer Madiine yaqaana.
Cali Caliyar sheegaysaa.
Cali Sheekh Xasan, Caliyar iska daa. Cali Sheekh Xasan nin la dhahayo wadaad ahaa ka tali jiray, oo waxaa ka tali jiray nin shan leysta la dhahay oo bunaystaa jooga, oo bishaaro horteeda lagu qayili jiray, oo cadibilaha bishaaro irdeeda la dhigdhigi jiray. Qof abuyuus ku jirto ma jirin. Raalihi horta ilmaha iskaga dhadhalaayeen, mii maqlaysaa?
Cid kuwa dhegaysanaysa ayeeyo cid kaa dhegaysanaysa male.
Nin naagtiisana way isdili karaan, wayna heshiin karaan.
No, cid kaa dhegaysanaysa male. Gabadha victimka ah ee dhibanaha ayada dhegaysana, ayadana afkeeda ka sheegtay inaysan raali.